Magaalada Jabuuti, caasimadda u ah waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa waxaa maanta ka furmay shir ay yeelanayaan baarlamaanka Afrika. Shirkan ayaa inta uu socdo waxaa lagaga doodi doonaa, islamarkaasina lagu garfoyn doonaa arrimo ay ka mid yihiin saamaynta isbeddelka cimiladu ay ku yeelatay qaaradda Afrika. Dhinaca kale, waxaa inta uu shirku socdo lagaga hadli doonaa roob yaraanta ka jirta qaaradda, iyadoo sidoo kale lagaga hadli doono shirkaasi ay baarlamaanka Afrika ku yeelanayaan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee soconaya muddada 2da maalmood ah saamaynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay caalamka. Geesta kale, shirkani ay yeesheen baarlamaanka Afrika waxaa lagu casuumay safiirada safaaradaha Afrika ee ku yaala dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa xusid mudan in Somaliland ay ka mid tahay safiirada lagu casuumay shirkaasi baarlamaanka Afrika ay ku yeelanayaan dalkaasi Jabuuti. Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa qayb ka ah madaxda iyo safiirada lagu casuumay muddada 2da maalmood ah ee shirkaasi uga soconaya Jabuuti baarlamaanka Afrika. Cabdirashiid Cali Bare, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.